Guys, waa idin salaamay. Salaan kadib, ninka Hanad laleeyahay stupid weeyaan. Hanad ani hadda ma baranin muddo, adi waxaas naqaanaa adi 3 sano camal. Nairobi markaa imaaday, dadka ugu horey oo Nairobi aan ku bartay buu kamid ahaa, ma fahantay? Codka ay xiran horta iga raali noqda, waxaa dhan baqiilinaya. Marka Hanad walaalkay uu ahaa, qof oo dee walaalnimo ah aada u respect gareeya buu ahaa. Taas marka laga soo gudbo, Snapkaas kugu jirnay, gabar oo waxaa jirta saaxiibaday ah. Gabadha habeen marka video isla duubnay, Snapka soo dhigay, inaad erey bar gabadha may barteed, inaad erey gabadha qurux badanaa bay wadhaa. Waxaan dhahay marka, inaad caadi waa ku bari karaa, laakiin waa inaan iyada soo weydiiyo inaa lambarkaaga ama Snapkaaga, Snapkeeda sii karo. Gabadhiyaa weydiiyey, haa bay u dhahday. Sidii labadooda isku barteen. Ma habeenkii 2 habeen kadibba anagoo guriga joogna uuna soo wacay, anuu isoo wacay, gabadha yar bayna arko, gabadha waa jeclaaday, war lagama joogi karo, balaayada balaaya kugu dhacda. Haye baa dhahay, naadir dhimal iska kaimo. Guriga noogu imaaday. Guriga markuu noogu imaaday, adi habeenkaas caadi buskaa. Gabadhi waxay dhahday, caadi baa buwe, waa kusoo dhaweyna, laakiin aboo xiriir iyo waxaas diyaar uma ihi, gabar baa qabtaa. Isaga meeshu ka xanaaqay waa meeshaas, gabar baa qabtaa, ilmaha kuu joogo, ma isla jaan qaadi karno bay ku dhahday. Adi habeenkaas caadi qof oo ku qanacsan camal iska ma fahantay? Wuu naga tegay, gurigiisu iska aaday. Habeen adi 2 habeen kadib haddana wuu noo yimid. Waa xalayba waaya, wuu noo yimid, waa iska qaraxaysana in adeera waa iska war hadal macaanida. Ani respect xala ogaaday, laakiin respectigaas been inay ka ahayd, balaa kugu dhacda. Isagoo gurigii marka nala jooga, waa meesha iska joogno, waa ilaa amarkii gabadha wiil baa soo wacay. Wiilka soo wacay ani waa isnaqaanaa, ayadan way taqaanaa, asxaab baa bay. Wiilka Muqdisho joogaa. Wiilkiiba marka waa iska salsalma, hebel miyaa igu salan. Wiilka markuu qad ka baxay, naase hebel ula hadli kartaa? Bal qof hadda barta see udhigi kartaa? Naa hebel see ula hadli kartaa? Wuxuu sameeyey, anaa marka waxaa ku dhahay, inaadeer caadi arrinta deji, abaa adiga waa isku sasabay, gabadhiina waan sasabay, asigiina caadi baa walaal caadi naga dhaaf dagaalka baan dhahay. Ninkan wax arrin la dhaho xoog buu wataaba show. Nairobi anaas kale, Nairobi anaa ogaadeen baca, anigu ma jartaan baa malafaa kaa tuugaha baa wase. Gabadhii wuxuu damcay inuu hortayda ku handado. Alaabtii gurigayga taal wixii dhan buu jajabiyey. Waxaa dhana, naga bax gurigayga, nooga bax, meela aadama haysto. Naagtu way soo ceerisay, baad maalmahaas nagula jooga oo aan ku xushmaynin, naga bax. Marka markaas cabaarka hor waxaa noo imaaday wiil inaadeerkay Dhulbaanta ah. Wiilka markuu arkay isagoona handada, wuxuu dhaha, waraa gabdhaha hortayda maku handadi kartid baa lagu dhahay. Furihii albaabka intuu qaatay buu midna tuuray, midna wuxuu gashtay meeshan gadaale. Adi wiilkii iyo isagii way isku gacan qaadeen, waxna iskama celin karo. Inta la qabtay Hanad waa ninka halkaas inta looga istaagay, halkaas inta looga istaagay, in adeere kaalayga qabo, in adeere ninka kaalayga qabo, adaa kaa joogi waaya in adeer oo rabtidina wiilal aqaano magaalkan ku aqaano oo walaaladay ah. Tiimkaas waa kugu wacaa, tiimkaas waa maxay ka qaadayaan, tiimkaas waa ka hadlaysidba, anaaba tiimkaas waa yahay. Wiilasha sheegayso sida u wacanaysid, ani waa maadirada, aad baan ii respect garayaan, ma fahantay? Wiilashii telefoon qabsada, waa la iskugu kay tagay, yaa isku kaa tagay, nin facayaa ku tume wiilka. Adi wiilkii Dhulbaanta wuxuu sameeyey, madaxuu ka qaraaca madaxa albaabka. Markuu furi waayey, furihii kale waxaa dhahay, ama furahan soo saar oo albaabkan fur, ama waa ku dilaya, kan waa kaasina. Albaabka intuu furay oo banaanka uu istaagay, muxuu sameeyey mataqaanaa? One on one igu soo bax, haddaaba lagu dilaya, maxaa one on one igu soo baxa? Askar buu noogu wacday, balaayo dhan buu noogu wacay. Gabadhii wuxuu damcay inuu handado. Marka anigu gabar horteeda ku handadi karaa? I'm fucking landere ogaadee Maxamed Subeer, I'm fucking landere MJ lafa miyaa ani ka tuugaya? Isaga lafa kama tuugaya. Magaaladana waa la wada joogaa, ma fahantay? Dul iyo qaraabo ahaan baana ani ku xushmeynaya, lacag baana Nairobi ka shaqeysa, ma fahantay? Askartii markuu noogu wacay, aniga gabadhii askartii been buu ku akhriyay. Waa garan kartiin, dadka Nairobi garan karaan. Qofkii maxaa la dhahaa saldhig ku hormar unbaa mar walba saxan. Aniga gabadhii meeshana geeyey, asaga marka midiyuu soo qaatay, mididii baaba isagii lagu xirayba. Askartii uu noogu wacay baa isaga xiran, annagana wiilka Dhulbaantaana soo daayay. Marka hadalay dhammaantiis, wiilkaas stupid weeye, waxaa dhahana ma garanayo. Walaalnimadeenina wuu ku ciyaaray. Gabadha ay yartahay oo miskiintahay, walaashay ana inuu handado. Walaalka qofka hadduu ku dhahay kuma rabo, orode ka tag dadka, ha handadine. Balaaye wareersan, balaaye kugu dhacday. Jeceelow, wiilkan jeceelow laleeyahayna run iyo been buu isku daray. Meesha uu jajabinayo, meesha uu nagu xiray, meesha uu rabay inuu nagu handado waa gurigayaga. Laakiin ani ima handadi karo, qof agteyda joogana wax ma ku samayn karo. Taasaa ogaado. Waana idin salaama, igana raali noqo codka xiran.